Cigaal uu diiday. Cigaal waa kii ka diiday. Cigaal xitaa Ciisuhu way loo yimaadeen. Ciisuhu damacoogu hadda ma bilaamin. Ciisuhu damacoogu wuxuu bilaabmay maalinkii ninka Mamaasan caloosha lagu soo qaaday ee lagu dhalay. Maalinkaasuu damacoogu bilaabmay. Ninka Mamaasan ee caloosha lagu sidee lagu dhalay, aabihii Itoobiya jooga, noomuu soo dhaafin xuduudda. Gabadhaa noo siday way dhashay. Markay dhashay reerku ka daba yimaadeen. Hadda iminka sheekadaas waxaa layidhi Boormay ku sameeyaan. Intay naagaha Ciise waa layidhi maxay naagaha Gadabuursi
Ilaa adeer xaggaasay kusoo uureysteen Etoobiya, way ku dambeeyeen, dib bay usoo noqdeen. Waa siduu Xuseen Buux nooga sheekeeyey. Ku soco anyway.
Marka
laakiin xaggaasay uurka ka soo qaaday horta Etoobiya intaynan imin. Ku soco.
Aduu imika ontuka
dad bay isku haysteen noqdeen, subxaan Allah.
Haa, ontuka waxa weeyaan caawa Buula Qareen hadal bay ka dhawaatay. Waxay tiri dad aan dhulkaba jirin ba cirkana jirin dhulkana joogin bay tiri. Dadka cirkana jirin dhulkana joogin Soomaali way taqaantaa. Ee maantana Tir Dhaba laga caymadiyey, Caysha alla iskugu ururiyey. Maxaa la dhahaa, ugaaskoogna la yidhi ma soo gali karo magaalada Tir Dhaba ee Caysha caawa fadhiya ee guxooti ku ah. Waxa weeyaan magaaladan Jabuutina dad raggii u gacan geliya waa la yaqaan, raggii bursiyay haayeen. Cidda abtinimo wax lagu siiyana waxay tiri abtinimo ayaa wax dambe layskuma siinayo. Horta Buula Qareene maad isleedahay cajilad Gadabuursiya kugu dhex baktiday, mayd islaan weyn oo Gadabuursiya kugu dhex baktid oo kaa dhex hadlaysa, qof Gadabuursiya naf horoo dhimatay oo Gadabuursiya kaa dhex hadlaysa oo
Bula Qoreenay, messageka waan kuu soo goyn inaadeer, waan soo gogoyn messageka iyada ku socda waa cajalada waan kuu soo dhigi meesha, waan soo gogoyn, okay?
Wax wax alla waxay
Parce que réponse waa wax fiican in loo jawaabo qaxbada. Ku soco.
Wax alla waxay anagu aan yani iyaga aan favor u samaynay bay waxay ka dhigaysaa inay iyagu favor anaga noo sameynayeen, anaga iyaguna wanaajinayeen. Haddana oo memto anaga iyaga wanaajinay, oo memto anaga iyaga abtinimo wax ku siin jirnay, oo memto anaga iyaga soo xaraysanay, oo memto iyaga anaga soo dhisnay. Ciise indho male aan Gadabuursi ahayn. Runta ma rabtaa, Zaynabay? Indho aan Gadabuursi lahayn Ciise male. Gadabuursi indhaha Ciise waa Gadabuursi. Gadabuursi wax u qabtaa. Gadabuursi baa Jabuutina u gacan geliyey. Gadabuursi baa wax baray.
Maya Canfari way taqaanaaye, Soomaalidu isku macaninaysa Bar inaadeer, annaku waa naqaanaaye.
Gadabuursi baa keentay. Soomaalidu Soomaaliduna way
Annaku Gadabuursiyo Ciise waa kala naqaanaay, u sheeg. Soomaalida beenta u sheegaan, u sheeg. Ku soco.
Inaadeer, Soomaaliduna way taqaantaa. Soomaalidu maanta waxay indhaha iskugu qabanayso wax kale maaha. Anaga beri waxaa dhacday, Saynabay, beri anaga waxaa dhacday inay Soomaali oo dhan markii anagu waxaan lahayn fargadabuursi baan lahayn, luuqad gooniyaan lahayn, kala dambayn. Waxaa tiri dad baa jira bay tiri bilaa xeer oo bilaa kala dambayna bay tiri. Anagu haddaba far baan qorannay oo fargadabuursi baan qorannay. Anaga mid baa ka maqan naagta la leeyahay Buula Qareen. Waxaa kaa maqan, Buula Qareenay, anagu xeerarkeena fasahaad kuma jiro. Anagu xeerarkeena fasahaad kuma jiro. Anaga boqoradda Ingiriiska dadkii ku yidhi baan ahayn kuma dhalanaysid, kuma dhali kartiin, iskumana guursan kartiin, nagamana guursan kartiin, inagamana guursanayno. Anaga reerka Isaaqeed maanta dabadooda aad naga galaysiin, aad leedahay anagu Isaaq haddaan isdilinona haddana waan iscafinaa, keena dhintamaa inanka kala heshiiye aad leedahay Isaaq aad caawa dhabarka ku qabanaysid. Isaaq heshiis Ingiriiska kulama saxiixan qaaradda sibanka, Yeebanta kula saxiixday. Muxuu ugula saxiixan waaye qaaradda simanka? Isaaq laftigiisa maran galaya, Isaaq laftigiisa ayaa maran galaya iminka. Haddaba anagu maran ma galayno haddaa loo kaco. Gadabuursi weli ma kicin baan leeyahay anu. Indhahan arkayo iyo saayansaanyahan arkayo, weli raggii Gadabuursi ma kicin. Faalo fari kama qodnaa. Weli raggii Gadabuursi ma kicin, weli dumarkii Gadabuursi ma kicin, weli dhalinyaradii Gadabuursi ma kicin. Haddaa la kaco waxa imanaya wax badan oo ceebaa soo bixi doonta. Isaaq laftigiisa dhulkiisa xitaa maran baa gali doona. Dhulkan xitaa Hargeysa iyo Burco iyo dhulkan ay degaan oo dhan Isaaq maran baa galaya. Sababta ay Yabanta Ingiriiska kula saxiixdeen heshiiska maxaa la iska weydiin karaa? Maxaa Isaaqa kasoo bixi karaa? Wax badan baa kasoo baxaya inay dhulkan Isaaq xitaa laftigoogu deganayn ayna lahayn baa kasoo baxaysa. Laakiin anigu aan lahaa, anigu waa la igula saxeexday heshiiska, anaa la igula saxeexday. Museumyada waaweyn bayna taalaa, Ingiriiskana seefgareeyo haya, wayna jirtaa, waana taariikh jirto truyo weeyaan. Ciise haddaba, Ciise aniga calooshuu iigu imida isagoo lagu sido. Ani Ciise hadda inagu celina, Ciise aniga isagoo socdana iima iman, degaana dhulkayga kuma ahayn, mana ku noqon karo. Dhulkana dhul Ciise maba noqon karaba. Dhulkan khayraad kale dhul Ciise ma noqon karo, waa dhul Gadabuursi. Ilaahay baana ku beeray, Ilaahay baana Ciise ka hiiliyey, anigana ii hiiliyena. Runta fiican, runtuu indhaha lagama tuuro inaadeer. Dadka runtu ma disho, waa fanto. Marka waxa weeyaan Ciisow.
Iyo Buulla Qareenay soo kala baxa war xaqiiqa ah meesha la imaada.
Ugu daro waxaad weydiisaa In adeer gabadhan intellectualka iska dhigaysa hadday aqligeega wax baratay, depuis 77 ninkii madaxweyne noqday Gaarisuu ka yimidee, way meesha u xidheen boorarka uga shaqaysiin waayeen oo u dhisi waayeen, u maalgelin waayeen? Intaa bal weydii.
Way Cadhoonayeen.
Hadday intellectual oo wax baratay intaa may ka shaqaysiiso?
Eeg, waxa eeg.
Way u soo xidheen taariikhda intaa leeg, way danaakilo iyo Carab iyo Jabuuti wax ka cunayaan dhulka ay leeyihiin u soo xidheen taariikhdeeda weydii bal intaa, oy miiseeyada u dhigi waayeen, oy ugu faani waayeen, oy dhaqaale gelin waayeen, intaa bal ugu darin.
Waxay u soo xidheen ma kuu sheegaya. Waxay u sameyn waayeen ma kuu sheegaya, Saynabay? Marka abti lagu yahay eed wadanka adigu aad u dhalan, eed adigu lahayn, ee hooyada abti lagu leeyahay, hooyadaha uun u dhalatay laakiin adigu aad u dhalan, adeer si gooniya laguu fiirinayaa. Waxba kama tiid, you are nothing. Waxaad arkaysaa abtiyaasha oo qabiil kale ah oo qabiil kale ku dhaleen. Iminka example iska soo qaad naftaada, hadday Soomaali ku dhashay ood arkaysid Soomaali dhaqdhaqaaqooga amba se naag Soomaaliyadaaba tahay, laakiin Cafar baa ku dhashay, Cafarta degaan Cafareed baa joogtaa, waa lagaaga badan yahay, waxba kama tihid. Adeerkaa waxba kama aha, aabbaha waxba kama aha, nimankaa abtiyaashaya wax ka ah. Waad arkaysaa xaqiiqada jirtay kuu muuqata. Marka inay ka soo yaacaan, ay Jabuuti usoo yaacaan, way ciilanaayeen reerka Ciise, way ciilanaayeen, ciil baa hayay, way soo yaaceen. Waxay dhaheen horta ha quwadaysano, markaan quwadaysano kadib baan dhulkan aan sidaan uga qaadi lahayn faladkad galanaa. Shalay toolena nagu gumaysanayay, waayo waa dhul iyagu ay leeyihiin, Gadabursi leeyihiin, laakiin anagu aan kusoo kornay.
Haya inaadeer kuwan madaxda Noqday Xasan Guuleed iyo yaa soo kaxeeyey? Raggaa Maxamed Casaa soo kaxeeyey, parce que code Soomaali Waxa mas-uul ka ahaa ragga Maxamed Casaa, siyaasadaha u horeeya politiigee Soomaalida galay nin Maxamed Casuu ahaa, Jaamac Zaylaci, il était responsable, maad aragtay, politiiga Soomaali.
Oo keenay.
Marka waxaan taariikhdani hadday jirto sow halkaasay kaga kontaakiinta madaxa kontaakiintaan arkaynaan gaariga Axmed Diini u Inaadeer.
Iminkan iyo haddana Iminkan iyo haddana Buulaqareen waa loo soo laamayaa.
Inaadeer Bulaqareen kuma daynayno maalin kastaan cajirada ku tutubanayna usoo gaabi ilmaadeeraashan ay ku sugeen meega.
Buulaqareen annaga iyo adiga noqonaysaa. May waan siinaya, waan uga baxayaa Buulaqareen. Hadalkayga meesha laguma soo koobi karo. Buulaqareen maalin walba waa loo soo fadhiisanaya. Buulaqareen su'aalo badan bay ka jawaabaysaa, taariikho badan oo been ay ka sheegaysaa. Anagu cadaymihii la tataagannahay, cadaymihii, cadaymo cadcad baan anagu haysanaa, laakiin iyadu midh cadayn oo cad ay Buulaqareen haysataay absolutely ma jirto ay la iman kartaay.
Inaadeer mid kalaan ugu darayaayo Danaakiiladana Canfarta iyadu kala goyn taariikhdeeda maxay uga sheekeyn weyda?
Been afar yaro hablood cagajaanleya.
Taariikhda Gadabuurse ee uga sheekeynayaan wax badan oo inaan weydiino aan hadalladeeda nooga soo dhex baxaya waa daf Bulaqareen toddobaad kale oo dhan ba cajiradaheyga aniga xaggan bayba iiga macaanta.
Haa, bal Zainab ii dib hadal.
Haya kiino haya qaada inaadeer.
Hadalka ii dib. Horta waan islaamay. Mid kalena Zainab aan kuu sheegay, adaan kula hadlay Zainab shakhsiyan. Odayga la yidhaha Daari Calisow wuxuu yidhi erey buu halhays buu samey, wuxuu yidhi ninkaana dumar iska celin buu rag iskama celiyo. Hablaha Gadaguurs waa markii labaad Zainaboy ma hore qolka intay cayda aan iska dhaafay. Mar labaad hadday Zainab ay tahay, anu Gadaguursi ma qoro marka qaarkood, iska daa Gadaguursi, Reer Maxamed baana qorin, naagta Reexad baana qorin. Hadday akhlaaq iyo edeb iyo ixtiraam la iman weydo, birtan laga asayada iyo aabaheedba ciiddaa lagu daraya. Waa dignin. Marka naagtu waxay naag ku tahay inay xushmad ragga u samayso, ay ka dambayso. Nin markuu hadlo meesha waa TikTok, waa platform, ragga inay ixtiraamto ka dambayso naagta. Laakiin ixtiraami weyday waalan TikTok rag ka waalan baa jooga, waa lagaga waalay. Marka dambe adiga aabbaha waa lagaga waalay, dib baa lagu afka lagu jebin, amba Gadaguursi noqo, amba Ciise noqo, amba waxaad you don't care waxaad you don't I don't care waxba nama waxaad tihi. Zainaba intaa waa digniin caawa aan u diga. Waa markii labaad saad waan dhaafay, saddex goor baan dhaafay, gabadh iska dhaafay, marka kale ma dhaafayo Zainabay. Qolkana ragga qolalka furteen dabeecad waxaa ka naagta ku hadal badan ama naagta qofka cayda waa la soo laakiin dabeecadda Zainab
khalaas inaadeer privegan ku sheekaysanayna khalaas, haye, marxaba, haye.
Zainab horta Zainab ku saxda Zainab
Waan qaadanay bal haye khalaas dee Laga tallaabsa, haye, khalaas, okay.
Dhamaysto anisi.
Ay Zainab
Haye, waa kaa qaadanay, marxaba boqortooyo, haye.
Mid kale Zainab jira ii kaa Zainab.
Haye inaadeer naga daadishadaka iska nala khalaas ka tallaabsa.
Ay marxaba Cid shakhsi lama hadlay Zainab, anu shakhsi.
Waan
Falaaqoodeen, waxay inaga falaaqoodeen taariikhdan aan la wareegaysin been inay tahay, buuggani inuu ku muuntay ahaa ood filin kale u jeedeen wixii oo dhan. Markii laynagu fahmay, maxay tiri Buula Qareen? Aqoonta la sheegay ilmo Samatar bay tiri, qalbadda ku jabiyeen ilmo Samatar, qalbadaa ku maqan, qalbadda waxa ku maqan, qaybta waxaa lagaa garaacayaa aqoonta Gadabuursi. Waad gaari weyday, geed dheer iyo geed gaabanba raggaaga way fuuleen. Car nin ina Samatar iska daaye, keena ugu yar ee bilaa aqoonta ah, nin Ciise oo ugu aqoonta badan ma gaarayo.
Eg hadda UNESCO baan tagnaa tirahdeen. UNESCO wax walba oo fasahaad ku jira way ansixiyaan. UNESCO reerka la idhaahdo wax walba oo fasahaad ku jira way ansixiyaan. Buulaqareenay, Buulaqareenay, maanta laga bilaabo si toosa layskugu soo fadhiisanayaa. Ahey, toos baa lagugu soo fadhiisanayaa. Taariikhaha Ciisaha saxda ah laga sheekeynaya, beenta ah ee wax kuma oolka ahayn, ee bacaramista ah, ee foolxumada badan, adduunka baalka foosha xunlaad kaga jirta. Waxa soo noqonaya haddaan ku leeyahay Buulaqareenay, horta anaga inaad sidan u hadashid Gadabuursi bay u fiican tahay, Gadabuursi bay u fiican tahay. Anaga horta waa wax noo wanaagsan, aad baan kugu mahad celinaynaa. Sababta ay tahay mataqaantaa Buulaqareenay, waxa soo noqonaya 100 sano hadda ka hor lasoo dhaafay baa dib u soo noqonaya. Waqtigeygina waa la joogaa Buulaqareenay, ciyaartuuna weli laysma gaadhin, faalow fari kama qodna Buulaqareenay. Kubadduna waa barcad iyo barmadow, nin unbaa guulaysta. Laakiin waxaan ku leeyahay carrada ii dagaalamaysa. Anu Isaaqna heel kama rabo, cid kaloon heel ka rabaayna ma jirto. Markaan Gadabuursi ahay anaa isku filan Buulaqareenay. Ragga aad ku doobiyeysid caawa xitaa video waxaa arkaya ay lahayd waxa kaniin baa laynii bilaabay Buulaqareenay. Kaniinka cidda loo bilaabayo iyo cidda qaadan doonta waa laysku naalnaa, horta waa laysku naalnaa. Inalayaalka aad ka sheekeynaysidna adaa inalayaal la ahaa, Soomaalina kugu taqaanta inalayaalnimada. Nayaa 1829kii ninkii Mamaasane ugu horreeyey ee imide Awdal. An wax Sila la idhaahdo horta ma aqaani, absolutely dhinacayga igama xisaabsanaa. Waxana waa Awdal, afarta degmo, shan degmaan leeyahay, gobol iyo bar baan leeyahay. Afartayda degmo ninkii Ciise ugu horreeyey imanayey isagoo lugeynaya ma iman, isagoo caloosha lagu sido ayuu imiday. Ayaa ku siday? Islaan reer Ciise ah oo Bahabar oo Bukara ayaa caloosha ku siday. Inalayaalka kaasaa loo yaqaanaa. Eg hadda inalayaalnimada dadka damaca badan ee beenta sheega ee qabiil walba, war qabiil walba oo maanta qowmiyad walba Itoobiya degta afkay ku jabisaa. Oromiyaad maanta kuu diiday oo kaa maxarimay inaad caasimadii, maxay, magaaladii Tirdhabe inuu ugaaskaagu kusoo laabto. Oromaa kuu diiday oo kaa saartay. Geeska Afrika geesiyiin baan ku ahayn baa tiri. Ummadda Soomaaliyeed baa waxaa tiri aan anagu guul usoo hoynanoon, anagu u talinano, badbaadinanaa tiri. Taa been baa ku sheegtay. Xoolo dhaqataad ahayd, yaroo agoona bakti cuntaad ahayd, holof holof baad ahayd. Ciise holof holof weeyaan, bakti cune xoolo dhaqatou ahaa oo u daawasho iman jiray. Ani taariikhdeedu wax taariikhdeedu maaha wax Paris lagu sameeyo, xaflad yaroo afar yaroo naagoodoo cagajaanlaya iskugu yimaadaan lagaga dhex sheekeeyo, taariikh beena lagu dhex sameeyo. Ani taariikhdeedu maaha intaan xaflad yar ku dhex qabto Paris, taariikhdeedu aniga maaha sidiinoo kale. Inaad horta daciiftiin taasaa horta ummadii bar caawa wax caddayn inugu filan. Ciisow, taariikhdaa yare beentaad ka sheekeynaysid eed intaad Paris afar cagajaanlaya iskugu soo urursateen aad kaga dhex sheekeynaysiin, taasaa horta beentiina caawa caddaysay. Ani taariikhdeedu miisoomiyada waaweyn bay taalaa. War Isaaqan xitaa caawa aad lahayd anigu haddaan isdilnay.
Saa kulama hadasheen.
Bal hadashay.
Banuuna inaku waa in adeerkaa siduu doono hadduu kuula hadlana in adeer ka dambe gabadh baa tee. Khalaas, waaba intaaba naga aamusa. Calmez-vous, khalaas, ku socda barnaamijka.
Anigu de waaba ka aamusanahay maanta oo dhan, waan ka aamusana, waan eegaya, waaba yaabana.
Haa Fariid haye ka aamusaa.
Waxa weeyaan Ma dib baa la isku xisaabin doonaa.
Amri kale ku socohay. markaa uu qayb
Waxa weeyaan marka inaad waxa weeyaan Zaynabey, waxa weeyaan guban waxa la yidhahdaa horta ma jirto, wallaahi oo bilaahiya ma jirto guban. Guban waxa la yidhahdaa ma jirto. Guban waa wax iyagu ay imaajineeyeen, guban iyaga maskaxdooda ka keensaday, guban maskaxdooda ka keensadeen Ciise. Haddaba waxaan kuu sheegaya Zaynabey, baahitaan.
Marka meeshan guban u Magacaabaan waa xaggee? Magaca kale leedahay waa maxay? Ii sheeg bal, ibar.
Magacan Salal la idhaahdo waxaa keenay Daahirayaalaa keenay.
Haa, ma meesha Salal la yidhaha guban ugu yeedhaan sisa?
Waxa dhacday Ugu yeedhaan. Haa.
Ah, Okay.
Daahirayaale fiiriya, Isaaqu waxaas ka horreeyey Daahirayaale madaxweynihii, waxaa ka horreeyey bahalkii baa ka horreeyey, maxaa la dhahayay, waxaa ka horreeyey madaxweynihii, iisoo sheeg, markii yacni SNMta ay noqdeen ayaa ku
Cigaal, Cigaal.
Inaad qorigaaga ku haysato, ma garatay, oo reer kale kuu talin. Sababtaa dowladnimo maba jirtaba. Wax dowladnimo la yidhaaho Soomaaliyeed ma jirto.
Somalilandna waa iska reer Isaaq la yidhaaho oo dee doonaya inay xoog ugu muquuriyaan. Dowladda federaalka iyo weyne Xamar joogtaana waa nin tuuga baa jooga oo dee maalinba dhul iyo bolog boobaya oo multimillionaire ku noqday smoogta oo reer kale ku dowladeeyo, ama niman argagixisiin intay dhulkaaga yimaadaan inay dhahaan dumarkiinu bilaakayshada ku socdaanoo tan doonaan tan doonaan kaa mehersanayaayo, cashuur baan kaa qaadayaayo, sida koonfurta lagu hayo meelaha deegaanada qaar. Taana waa inaad ka dhidhidaa, reer kalena waa inaad ka dhidhidaa, inaad adigu isku filaasho gaadho oo adigu martaadaa joogto baa muhiima. Laakiin dadka iyo dhulkan aad arkaysaa hadda rajo ma laha sidaan hadda u arko, ama doorasho ha qabtaan ama hooyadood ha qabtaane, waa hopeless, there is no hope. Marka waa ka baxay.
Haa, waxa weeye horta fahanku inuu.
Eenyumee namni akka kiyyaatti Ramadaana yaade?
Islaantayada Ciise dhashay oo Soomaali sii dhashay, aabaheed mee horta? Aabaheedii Ciise dadka mujaar la noqdo oo Soomaalida muu la aftirsado? Islaanta Ciise sow nin baa ka soo horeeya? Ma ninka ani aabbahay, aabbahay aabihii, awogii sow maaha? Islaantu markay ninka la guursanaysa, laakiin iyada aabbaa soo dhala. Islaantaasi reerka Soomaali markay dhashay, ilaan islaantaasi reerkay dhalayso aabbahabaa ka soo horeynaya. Aabbaha markaa dhaxalka reerkaa Soomaali muu kaga soo horeeyo meesha? Eegada waa sidaa. Islaanta Ciise ninka dhalay ayaa la yeelan lahaa. Nayaa bulo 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 dhiloy dhilo qaranay, taasaad la timid dee miyaa inaad Soomaali yestid, Soomaali kalena aad ku fahtid waa wada Soomaali. Eegada Soomaali waa Soomaali, saad Ciise waa Ciise u tiraahid, ma fahanti? Laakiin waxa iga yaabiyey reerka aabaheed islaanta Ciise reerka Soomaali ay dhashay, iyaduna Soomaali ay u noqon weyn. Waxaad yasaysid waa Soomaali, Soomaali maad noqon. Marka islaan Ciisa reer Soomaali dhashay, waa maxaaf Soomaaliga sidana? Naagtaabaa waxbarato, nacam tacliin, kuwii cawaanta kulahaa, Soomaalidii cawaanta ya maag bay isku qaadato. Waxay tiri Soomaali baan caayaya, bahal ku soo noqonayso falaqadaa usoo noqonayna, sugaa dhamaysatee.
Aad u
Canfartii laaflaaf iyo waxaa ka dhacayna, bal sugaa nii dhameeya, suga. Dhulbahante marka laga reebo.